إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa oo darsigeennii 317 oo nooga bilaabanaya aayadda 90aada min suurati almaa'ida. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, innamaa wax kale ma ahan alkhamru qamrada, waalmaysiru khamaarka, waalansaabu sanamyaalka, waalaslaamu leebabka, rijsun qurun weeye, qurunkaasoo min camali shaydaani shaqo shaydaan ah, fajtanibuuhu ka fogaada, lacallakum tuflixuuna likay tuflixuu si aad u liibaantaan. Innamaa wax kale ma ahan yuriidu shaydaanu shaydaan wuxuu doonaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna alcadaawata cadaawad, waalbaqdaa'a caro, fi lkhamri fa bisababi alkhamri qamrada sababteedna uu ku rido, waalmaysiri wa sababi almaysir qamaarka sababtiis uu ku rido, oo wayasudakum uu idinka jeediyo can dikriillaah ilaahay xuskiisa, wa cani salaati salaada uu idinka jeediyo. Fa hal antum ma tihdin muntahuuna kuwii ka joogaa? Wa atiicu llaaha allaah adeeca oo wuxuu idin amray sameeya, wuxuu idinka reebay kahara, wuxuu idiin sheegay rumaysta. Wa atiicu rasuula rasuulka adeeca. Waxdaruu ka digtoonaada mukhaalafatahumaa inaad khilaaftaan ka digtoonaada. Fa in tawallaytum haddaad ka jeesataan daacada alle iyo rasuul, faclamuu ogaada annamaa wax kale ma ahan calaa rasuulinaa rasuulkeenna korkiisa albalaaqu gaarsiin ayaa ahaatay, balaaqaasoo almubiinu cad. Laysa cala aladiina kuwii korkooda ma ahaanin aamanuu xaqa rumeeyeen oo wa camiluu camal faleen alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan junaaxun wax dembi ah fii maa shay dhexdiisa dembi kuma ahaanin dacimuu ay cuneen idaa mataqow hadday allaah ka baqaan oo marka diinku soo dego oo xukunku soo dego ay aqbalaan, wa aamanuu ay rumeeyaan, wa camiluu ay camal falaan alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, uma taqow kadibna allaah ay ka baqaan, wa aamanuu ay rumeeyaanoo xaqay garteen ku sugnaadaan, uma taqow kadibna allaah ay ka baqaan, wa axsanuu ay samafalaan oy ilaahay u caabudaan sidii ayagoo u jeedoo kale. Wallaahu allah yuxibbu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa camalkooda wanaajiya. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaalaa aayaadkan wuxuu mu'miniinta uga reebayaa afar camal oo aad u xunxun. Midka koowaad waa qamrada, kan labaadna waa qamaarka, kan saddexaadna waa sanamyaalka, kan afraadna waa faalinta la faaliyo. Afartaas oo afar camalo aad u xunxun oo khatar ah ayuu ilaahay naga reebayaa. Marka khamrada darsigeennii horaan ku qaadanay kuna laaban mayno insha allah. Walmaysir qamaar maxaa la yidhahdaa? Khamaar waxaa la yidhahdaa cayaar dhaqaala lagu kala qaato. Cayaar kasta oo dhaqaala lagu kala qaataa la yidhaahdaa. Cayaartu nuucay rabtaa ha ahaato, ama turub ha ahaato, ama dubnad ha ahaato, ama laadhuu ha ahaato, ama iskaaka ha ahaato, nuucay rabtaa ha ahaato. Cayaarta laba qolo cayaaraan, laba qof, laba kooxood ee dhaqaalaha lagu kala disho, taasaa la yidhahdaa. Nuucay rabtaa ha ahaato, daysan ahayn tartan farda la tartansiinaa.
Fardaha inta la tartansiiyo in dhaqaala lagu kala qaato, taas nabigaa jideeyey sala allahu calayh wasalam, waana bannaanta. Sababtoo ah diinka allay u adeegaysaa, jihaadkay u adeegtaa oo loo kaalmaystaa. Nabiga marka taas banneeyey sala allahu calayh wasalam. Shabaax iyo shiishbarasho hadday tahay ee dhaqaalo lagu kala qaatana, ayadana nabigaa banneeyey sala allahu calayh wasalam oo waa bannaanta. Sababtoo diinka allay u adeegtaa oo jihaadkiiyay nasiibka ugu weynba qaadanaydaa, nasiibka ugu weyn ayay qaadanaydaahoo waxay soo gelaydaa Ilaahay qowlkiisa: waacidduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaadi alkhayr. Marka quwadana nabigaa fasiray sala allahu calayhi wasalam oo yidhi: alaa ina alquwata aramy, alaa ina alquwata aramy. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala awoodda uu idin amraya inaad samaydaan waa wax tuuridda, in hub la rido oo lagu shiish barto ama hubkii laftigiisiina la diyaariyo la ridi lahaa, dadan waxbaba hayn wax la rida ma leh. Taas way waxaa Ilaahay amraya. Marka wixii aan intaas ahayn ee cayaar ah ee dhaqaala lagu kala qaataa khamre la yidhaahdaa. Nuucay waxaan rabaa khamaar la yidhahdaa, khamaar. Wixii intaas aan ahayn ee dhaqaala lagu kala qaato oo laba qof ama laba kooxood inta loogu tartamo dhaqaala lagu kala qaadanaya cayaarna ah, taasaa waxaa la yidhaahdaa khamaar ayaa la yidhaahdaa. Nuucay rabta ahaato, waa turubkiyaa soo gelaya lacag haddii lagu kala qaado, dubnadiyaa soo gelayda, haddii waxa weeyaan sidaasoo kale laadhuugiyaa soo gelaya, iskaakadiyaa soo gelayda, wax alla wixii dhaqaal haddii shaxdii iyo waxa weeyaan lagu kala qaato dhaqaalihii waa sidii, banoonigii haddii lagu kala qaato dhaqaalo waa nuucii. Ayu cayaar iyo lacib kasta oo aan waxa weeyaan ahayn labadii aan sheegay, farda la tartarsiiyo iyo shiishbarasho, aa la yidhahdaa khamaar. Haddaan dhaqaalo lagu kala qaadan ma bannaan tahay iyada cayaarahan? Iska cayaaro shaxda oo dubnadda la yska cayaaro oo banooniga la yska cayrsado, miyay bannaan tahay iyadu? Fiiriya hadda inta Ilaahay ku cileeyey marka aan fiirinno, inta Ilaahay ku cileeyey aan fiirinno. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala horta rijsiyuu ku tilmaamay. Waxaa laakiin aad dadku u gara karaan oo loo fahmi karaa waxay tahay, fiiri, innamaa yuriidu shaydaanu an yuqica baynakum alcadaawa. Shaydaanku wuxuu doonayaa cadaawad inuu dhexdiinna dhigo, iyo walbaqdaa'a caro, filkhamri khamrada sababteed, walmaysiri qamaarka sababtiis, wayasudakum uu idinka jeediyo can dikrillaahi wa can isalaa. Afartaas aayaddaas ugu sheegay. Marka fiiri, cadaawad, la collaytamoo la dagaalo, nacayb laysnabcaado, dikriga alloo laga jeesto, salaadiioo laga jeesto. Cayaar kastoo sifaaddaas laga helaa waa khamaar khamrada lamida. Daan rabayaan wax lagu kala qaadan, laakiin haddii sifaadan laga helo, waxa weyaan collaytanaa ka dhacay, waaba laysku dilay, ama laysma dilina waa laysnacay, ama waxa weeyaan dikrigii allaa laga tegey oo tasbiix iyo dikri iyo qur-aan la aqrinaa waa laga dhammaaday, ama salaadiyaa looga tegey. Qaala alqurdubiy, alimaam Abu Cabdillaahi Alqurdubi wuxuu yidhi: kullu lahwin dacaa qaliiluhu ilaa kaiirihi. Bal tacbiirkaas u fiirsada imaamkaas. Wuxuu yidhi cayaar kasta oo in yar marka laga sameeyo in badan u yeeraysa. Cayaarta waxaa lagu yaqaan qofku hadduu is yidhaahdo xoogaa wax yar ka rido, waa la tegi oo u imaanaa midkan turunka cayaara, markaasuu le iidhib laba gacmood kaliyaan ka tuuranaa. Laba gacmood maana 10 hadduu tuurto ma moodo inuu xataa hal mara riday. Waa noocaas dhammaantood. Dubnadda waa saas, shaxda waa saas. Odagu waxa weeye subaxdii ka lahay, xaafaduu ka kallahay, waxa weye meesha odayaashu ay fadhiyaan salbacaadku salka dhiga, kaasuu leeya iidhib laba gacmood le ka ride. Duhurka qoraxda markay gubto uu leeyahay wax yar laba gacmood aan hooska kale jalbeebka aan ku ridan, markaas casirka loogu gelay. Ma oge inuu soo maruu soo fadhiista xataa ma yaqaan, dareen male. Cayaarta marka waxa weye maxaa yeelay hawada iyo shaydaanku isla shaqeeyaan, nafta rabitaankeeda iyo shaydaanku isla shaqeeyaan. Shaydaana boorina daalima, maskaxdu xataa daalime, jirku daalima, ma dareemayo waqti culays dareemima, waa u dhiibe, waa u dhiibe, waa u dhiiba wawada. Cayaar kasta marka wuxuu yidhi oo in yar marka laga sameeyo in badan ugu yeerta. Wa awqaca alcadaawata waalbaqdaa'a bayna alcaakifiin, yaa oo.
Oo waxa weeyaan cadaawad iyo nacayb dhex dhigta dadka dul fadhiya. Wasadda can dikrillahi, xuska allena ka jeediya. Meesha banooni lagu hayo ilahay ma lagu xusaad u malaynayda? Wiilaa weydiiyey, sheekh, banooniga aniga cawradaydana waa qarsadaa oo dadkan inta buumooyinka qaata qaawan maahiyu. Aniga cawradeyda waa qarsadaa, surwaal dheeraan iska soo qaataa, marka salaadana waa aada, laakiin waxa weeyaan ma bannaanta intaas yartaa xoogaa ayaan ku jimicsadaa. Su'aalaan marka la weydiiyey waxaa la wiilow, inta banoonigaasu socdo ilaahay ma la xusaa mase waa la yscaaya? Hooyo, hooyadaa asaasa, aabbaa asaasa ma ka yeertaa mise subxaana allah aa ka dhex yeerayda meesha? Subxaan allah u kaadi yidhi, weli maanan arag meel banooni lagu cayaaraayo aabbii hooyo lagu lacnaday. Daqiiqad maba dhici karto. Kullu daqiiqad kasta waxaad maqlaya mid mid hooyo isku ridaaya. Marka ma taasaad marka su'aal u weydiinayda horta inay bannaanaato oo tiraa diinka lagu ogol yahay islacnada, taas maad su'aal u raadayda. Qof kastoo ilaahay rumaysan u ogyahay xaaraan inay soo ma jeedi, waa munkar meel layskugu keeno, shilin haddaan lagu kala qaadan banooniga, sababtoo ah waxa weeyaan dikrigii alloo dhanu ka jeedinayaa, macaasidiina waa u soo furaya. Waa meesha carruurtu akhlaaqda uga lunto banoonigu. Waxa weeyaan waa akhlaaqda dhan meesha dhaqda wey, nacaladda iyo ilaah waxa weeyaan caayidda iyo waalid caayidda meesha laga barto wey. Waa madarasada looga soo takharjuyo, laga soo baxo. Soo ma jeedin? Madarasada carruurta barta, carruurkaagu gurigiisa intuu kuu joogayo madarasada weligiis hooyadiis aabiis caayima ma garad, laakiin maalinku madarasadan banooniga tago oo laba maalmood soo taago, waxa weyn isagoo nacaladaya hooyadiis iyo aabihiisaad arkayda. Maxaa yeele miduu hooyadiis lacnada, kaasuna hooyadiisu lacnada. Soo ma jeedin? Nabiguna muxuu yidhi sala allahu calayh wasalam? Lacana allaahu man lacana waalidayhi. Naclad allaha ku rido qofka labadiisa waalid nacladda u soo jiiday. Qof hooyadiisu lacnaday, markaas asna hooyadiis la nacnaday, nacalaqabo weeye. Soo ma jeedid? Kan qaangaarka dembi weyn aa loo qoraya, ma garata? Kan kalena macaasiyuu ku koraya, waalidkay waajib ku tahay inuu ka celiyo. Waalid kasta inuu ka celiya waajibay ku tahay. Maxaa yeele ma bannaano carruurta in macaasida lagu koriyo oo lagu barbaariyo. Aduu intaad xukuntaa waa intay saqiirada yihiin ka celi. Markay kaa xoog bataan oo qaangaar noqdaan, kii farabaxsada asagaa mugta mas-uul iska ah, dembigiisa asagaa leh, laakiin intaad yarta adaa ka mas-uul, intuu saqiirka yahay adaa ka mas-uula. Saas marka wuxuu yidhi cayaar kasta oo in yar marka laga sameeyo in badan ay ugu yeerto. Wa awqaca alcadaawata waalbaqda'a bayna alcaakifiina calayh, dadka dul fadhiyana dhex dhiga cadaawad iyo nacayb. Qara isku diray banooniga kow iskaga siiyey, nacayb iyo cadaawaddu meeshay gaartay ka weyn nacaybka, ma garat? Mid kasta oo cayaaraya 90% inta cayaarta waxay sitaan fanaanad halkaas wadnaha korkiisa ay calaamadda kirishtanka uga taalo. Sanabkii sitaan, saliibkii, ma ujeedaa? Sanabkaas kirishtanku caabudaan ilaahaasay sitaan halkaas ugu dhegan. Lajna daa'ima fataaweeda waxaa ku sugan qofka sita sanabkaas muslimiinta ka mid maahan, waa gaal, gaalada ka mid a hadduu og yahay. Duusan ogayn de waa jaahil, waa in loo sheega la waxaana seeta waa maxay? War waa ilaahay kirishtaanka hadduu leeyahay, waa og, waa saliib uu leeyahy. U yar bal carruur halkaas marayo oy wadnaha kaga taallo, u yar midigta lagama yaabo inay kaga soo dhejiyaan, barta wadnaha ku aadanay ku dhejinaya calaamadaas kirishtaanka. Soo ma jeedo? Maxaa wadna waa meesha jacaylka iyo nacaybku ku jiro. Marka kaannahu waxaad moodaa canugaanu inuu jecel yahay sanadkaas, saasaa laga dhigayo loogu tiimbaraynayo. Waa sitaa u yeer kaalaade, ma calaamadda kirishtaanka adigu haysataa sheekh uu leeyahy, taas orda. Waa ogyahay inuu sita calaamadda kirishtaanka. Qaar badan wey waa hadda ficlan u dhacday. Kaala adeer sheekh, ma waxaad ugu haysataa calaamadan oo kirishtaanka halkan iiga dhegan wadnaha? Waa cararay cunug tegi, maxaa yeele kas u sitay maahan wuxuu jahli ku galay. Soo ma jeedin? Marka cayaar kasta oo dadka cayaaraya dhexdooda cadaawad dhigta, wasadda can dikrillaahi, xuska allena ka jeediya, wa cani salaati, salaada ka jeediya. Salaaday tukadaan kuwa banooniga. Masaajidda Muqdisho waxaa looga cibaadaysanaya waa ciyaalka banooniga. Masjid kasta ood aragto maxad ood moodaa isku mid inay yihiin. Masaajiddo idil say u cayaarayaan adinka markuu dhaco maqribkay ku soo yacayaan, markaas meesha weysada ay iska buuxinayaan, meeshaasay marka ku jirayaan, hebel asaas yiri, hebel asaas yiri, hebel lacnaday, hebel ku riday, hebel ka adkaaday, hebel laaday, say u leeyihiin. Assalaamu calaykum markay maqlaanay kala yaacay, ma tukanaya. Markaasaa masaajid badan wax kala xala marka la waayaa la iska xiray meelihii weysada. Aa la yidhi bal kullu afarta horay joogtaa bal ha tukato, ila waana sax, saasaana sax.
Mar haddaan wax laga dhaba kale la arag inaysan intaan la fasaadin intaanu tukato. Soo uma jeedin? Waa bahalkaas shaydaanka, wax saas ya waa shaydaankaas. Waxa weeye ma ahan cayaar caadi ah. Kulli inta cayaara waa cayaarta ugu shar badan. Ma garan. Halkan 5 bilood ka hor ama 6 bilood ka hor magaaladan Muqdisho nin shiiquhu culummada duruusta ka akhrida ka mid ah waa jooga ilaa hadeer, alxamdulillah, xalay ugu dawda wuu noolaa. Nin u yimid jooga oo banoonilayda ka mid ah, banoonilayda ka mid ah, wuxuu ugu yidhi, yuri shiikh, su'aalaan raba caawa inaad iiga jawaabto. Wuxuu yidhi, aniga banoonigaasaan aad u jeclaa, banoonigaasaan aad u jeclaa, waan la soco jiray musalsalaadka idaacadaha ayaan kala soco jiray, ka hadla arrintaas, idaacada u furanaa jiro wax kale ka hadlaysa. Saan u dhegaysanaya u dhegaysanaya u dhegaysanaya, markii dambe telefishinada musalsalkaan la socdo yidhi cayaaraha adduunka si fiican aan ula socdo. Saan u waday oo u waday, waxaan jeclaaday yidhi nolosha cayaartoydu adduunku inay ku noosha inaan ku noolaado, noloshaasaan jeclaaday, siduu u labisto, siduu u seexdo, siduu u sheekay, siduu u socdo, noloshaasaan aad u jeclaaday. Markii dambe waxaan ku fakeray yuu yidhi oon is idhiyuu yidhi noloshaas gaari maydid ilaa aad gaalowdo ood islaamka ka baxdo. Qof muslimuna noloshaas ma gaarayaan isiriyu. Markaasaan islaamkana ka baxayu wa bi hada lafd. Aabba iyo hooyada uma ogiyin, gurigoodaana jooga. Marka hal bila aan gaal ahaa yidhi oon guriga hooyo iyo aabbe joogo oon qof i ogu jirin, laakiin Ilaahay waa imtixaano yidhi, hurdadii iga tagtay markaan gaaloobay. Wuxuu yidhi caawra markaasaan u fiiraayo u fiiraayo u fiiraayo, iskaga dhegaysaayo, u fadhiyo u fadhiyo, markii waagu barya inta wejiga martaan dhaqaaqa meelahaas cabaar wax ka cayriya wax ka cayriya, meel looga sheekaynayo ambaar jooga, galabtii haddana meeshii laga cayrinayaan ka cayriyaa, habeenkii meeshii laga dhegaysaayan ka dhegaystaa. Markaan bil joogay oon hurdadii waayey oon isla hadlayo aan isla yidhi hurdo waxaa kugu sokayda inaad islaamnimo ku laabato. Kaasaan soo islaamayo. Duruusta masaajidkan iska aaday, mar darsigaan dhegaysan jiray, hurdadii weli sidii iima ahun, laakiin waa hurdayey markaan islaamay. Shiikh, marka kaa layga haystaa, meesha layga haysto ii sheeg oo sidaydii hore maxaan ugu laaban ah. Marka waxaan ku yidhi see u soo islaamtay? Salaaddii aan iska bilaabay yuu, salaaddii aan iska bilaabay. War ma tawxiidsatay? May, ma tawxiidsan. Meesha laga haystana halkaasay u badanta inay tahay, halkaasay u badanta inta laga haysto inuu tawxiidsado, toos u tawxiidsadaa laga helay. Marka waxa weye ma ahan cayaar iska caadiya, ma aha, ma ahan cayaar iska caadiya. Waxaan wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi, cayaar kastoo tilmaamahaas leh awjaba an yakuuna xaraaman milahu, Ilaahay baa waajibiyey inuu noqdo xaaraam qamradoo kala. Ilaahay baa waajibiyey inuu noqdo xaaraam qamradoo kala weeye. Marka maysirku waa noocaas. Wal ansaabu sanamyaalka, sanamyaalka waa kuwaas la caabudo Ilaahay qayrkiisoo dhagxaantaas xoolaha lagu aqali jiray weeyaan, Ilaahay wuu xarimay. Wal aslaamu leebabka, leebabkana waa leebabka ay ku faasho jireen gaaladu. Saddex leeb ayay ku faasho jireen. Wuxuu samaynaa leebabka, mid waxaa ku qoran ifcal, midna waxaa ku qoran laa tafcal, midna waxba kuma qorno. Markuu marka dan leeyahay, inuu safruu rabaa, inuu ganacsi galuu rabaa, inuu guursaduu rabaa, inuu qof la shirkoobuu rabaa, markuu dan leeyaho dantiisa aadayo, waa faashamo u dhaqaaqaya ilaa uu faaliyo. Gacantu u ridaa kolayga uu ku jiro ama qonoc waa soo qabana. Hadduu u soo baxo ifcalkay ku qoreen, waa ku dhaqaajina shaqadii. Haddii uu soo baxo laa tafcal midkay ku qoreenna, waa ka jooga shaqadii o dhan, leebkaasaa ka joojina. Hadday u soo baxdo midkan waxba ku qornayna, faalka lagu celina, waxa leeyahay ma ansixin faalka dhama ee markale dib ha loo faaliyo. Leebabku noocaasi ahayo. Waxaana ku xugun ah wax alla wixii la doonayo in qeyb lagu ogaado. Fiiri, qofkan markuu gaalkan leebabka u qaadqaada ma taqaan inuu qeyb ogaado, macnaha safarka uu u safrayaa inuu khayr u yahay in kale, waa arrin qeyb oo ka maqan soo maaha. Taas rabaya inuu ogaado. Gabadhu guursanayaa inay khayr u noqoyda inay shar u tahay miyuu kala yaqaan? Faalkaanuu rabaa inuu ka ogaado inay khayr u tahay. Waa shay qeyb, waa shay qeyb. Marka shay kasta, camal kasta oo loo sameeyo in qeyb lagu ogaado waa noocaas. Ha ahaado faal dhulka faraha lagu mudmudo, ha ahaado faalka kutubaha la rogo, kutuba faalka kaliyaba laga qoraa jira, sixrolayaalku ay haystaan. In macallin oo 80 gaaray La yidhi macallin bal ka warran kutubahaaga, 5 kitaabaan hayaahuy, midaan meel yar ka fiiriyaa, kuwa kale waaba khatar maba fiiriyo. Daan dhinto waxaan ka dardaarmay yidhi inta warqad lagu rido, mara lagu rido, in qabriga layla dhigo. Sababta waxaan ka cabsanayaa wiil fiiri in dad iga dhaxlaano ku fidnoobaan. Wuxuu kutub maahan, waa wax shaydaan. Marka bal ayaan darrada haysata fiiri, taladu say uga lunsantahay, wuu ogyahay wixii inay dalaal tahay. Haddii ay ka dambeeyaanna inay dadkii dhibayaan, dambiguna isaga u socona waa ogi. Laakiin qabriga ha layla dhigo markuu leeyahay waxa inuu iska gubo. Hadda intuu nool yahay wuxuu qabriga isla dhigaa, waa markhaati ag yaalle. Inuu ta ka tooba keeno gubo meeshii laga rabay, isaga waa dadaali taga wuxuu leeyahay dadka kaa dambeeyay ku baadiyoobi. Shantooda midaan meel yar ka fiiriya wey. Marka kitaaba fiirin haddaad maqasho, qof xanuunsanoo kitaab loo fiiriyo haddaad maqasho waa sixir iyo falfa oo faal. Ee kitaabadan ilaahay qofka xanuunsan waxa weeyaan meel hiblaa lagaa hayaa, halkaasaa lagaa galay ma yidhaahdaan. Qofka xanuunsan ilaahay barya yidhaahdaan, qur-aanka isku akri, kaarta isku akri, saasaa loo toojiya. Qur-aanku saasuu ka hadlaya sunnadu, ma garatay? Laakiin haddaad maqasho wadaad meel fadhiyo markaa u timid ku yidhi hooyada xaal la yidhaahdaa, sixroole inuu yahay waa inaad ogaataa. Maxaa hooyada oga jira? Duu waxay adaa xanuunsan maa sheego, ma garatay? Kow wuxuu ka bilaabaa hooyada xaal la yidhahdaa, islaantaada magaceed ku yidhi waa sixroole. Adiga magacaa islaantaada magaceed u leeyahy. Markaasuu u leeyahay xuruuftaas inta abjad adeegsado uu xuruufta isku tirina, uu leeyahay xaadu meeqay keenta 10, khaadu meeqay keenta uu leeyahay. Markaasuu inta tiradaas isku dhufana, halkuu ka faalina oo halkaas xuruufta magacyada ayuu isku fiirina. Markaas waxaa dhici karta inuu isku diro uu yidhahdo waa kaa burji saraydaa meesha ka cad. Waa shaydaan. Marka faalow dhan waa saas. Xidigaha midka fiirina waa noocaas. Xidigaha midka fiirina, xidig hebele xidig hebel la degay, halkaasaa musiibadu ka jirtaa, abaaraa dhacayda, colaa dhacaya, xooluhu godlamaayaan. Mar hadduu leeyahay waa sixroole. Adugu calaa kulli xaal wax kastoo qeyb lagu ogaanayo lagu raadinaa, shay aan weli la gaarin in lagu ogaado qeybaa la yidhaahdaa. Waxa weeye qeybkaas wixii la rabo in lagu ogaado oo banu aadam ku ogaado waa arrin dalaal ah, waana xaaraan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, innamaa wax kale maahan alkhamru qamrada, waalmaysiru qamaarka, waalansaabu sanamyaalka, waalaslaamu leebabka lagu faaliyaa, rijsun waa qurun, qurunkaasoo min camali shaydaani shaqo shaydaan ah, fajtanibuuhu ka fogaada, lacallakum tuflixuuna. Waxaa xaqiiqa ah haddaad ka fogaataan inaad liibaanaydaan ood ilaahay amarkiisa qaadataan. Innamaa wax kale ma ahan yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna alcadaawata cadaawad, cadaawad inuu shaydaanku dhexdiinna ka riduu rabaa, waalbaqdaa'a nacayb inuu rido filkhamri qamrada sababteed. Hale dad qamro cabay caqligu waa lun. Waxa qofka xumaanta ka celiya caqliga weeye. Caqliga nuhya maxaa loo yidhaah? Liannahu yanhaa saaxibahu camaa laa yaliiq. Soo maa qofka wuxuu ka celiyaa waxa aan manaasibka u ahayn. Mar hadduu darooga cuno caqligu waa lumaa, dhalooyinka isla dhacaya waa la yaqaana. Markay qamrada cabaan dhalooyinka isku dhacaya isagoo jeexjeexaadkii waa wasiir dhan meeshaan ku kaasa barqadii saxaradu ka socota. Waa maxay aawo ninka dhawa mas-uulka soo ma jeedi. Marka waxa weyn qofku wax hadduu mar qamro cabo darooga timaado waxa weeyaan dareen male, banu aadamnimadii o dhan uu ka baxaya, soo ma jeedin. Walmaysir qamaarka, qamaarka waa colaada ugu xun waxa keena, maxaa yeele hantiya lagu kala helaa. Marka hanti lagu kala hela caraa imaanayda, caraa imaanayda, caraa imaanayda. Waxa weeyaan qamaarku rajo male, 1000 shilin qofa inta dhigo. Waxaa dhici jirta waqtigii oo meelaha qamaarka xoogga badnaa kun kuna wax yar laga bilaaba, marka ugu dambeeya gurigiisu dhiga fillada bartaa looga qaadana. Soo ma jeedin? Maxaa ninkaas u yaalla marka? Waa wuxuu dili karuu dili asna. Soo ma jeedin? Marka qamaarku sharu keenaya, waana midda banooleydu isku dileen, midda isku dileen wey. Mar haddii la yidhaha waxbaa la kala helaa, khalaas wey, waa la isku dila, nacayba kii imaanaya, kooxaysiya imaanaya, kooxba koox ina iska celido saasaa imaanaya. Marka ilaahay weynaana wax kasta oo adduunka shar keenaya ama diinta iyo aakhirada shar u keenaya wuu xarimay. Wayasudakum wuxuu idinka jeedinayaa can dikrillahi, ilahay xuskiisa. Meel khamre lagu cabaa ilahay laguma xuso, meel lagu qamaara ilaahay laguma xuso, meesha waxa weeyaan sanamyaalku yaallin ilaahay laguma xuso, faalka meesha lagu hayo ilahay laguma xuso. Wayasudakum wuxuu idinka jeedinayaa can dikrillahi, ilahay xuskiisa, wa cani salaati, salaaduu idinka jeedinaya, salaada ayuu idinka jeedinayaa. Fa hal antum ma tihidiin muntahuuna kuwa ka joogaya waxaa laydinka reebay oo dad ilaahay rumaysan ma tihidin oo ka joogaya waxaa ilahay idinka xarimay.
Wa adiicu Allah, Ilaahay adeeca. Wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca. Waxdaruu, ka digtoonaada, mukhaalafatahumaa, inaad Ilaah iyo rasuul khilaaftaan ka digtoonaada. Qofka muuminka waa inuu ogaadaa xuquuqda. Xaq Ilaahay leeyahay oon cidnala lahaynaa jirto, xaq nabigu leeyahaa jira sala Allahu calay wasalam. Xaqna waa la yskula cadfaa labadooda. Xuquuqda saas waa inaad u kala taqaan. Ilaahay xaquu leeyahay cid lalhu ma jirto. Waa maxee? Cibaadatullaahi waxda, Allah in la caabudo, cidna lalama laha, cidna looguma dari karo. Laa rasuulan lalahayn walaa malagaan lalahayn. Cibaadadu waa xaq Ilahay iska leeyahay, keligiis loo sujuudo, laysku dulleeyo, la tuugo, gargaar la weydiisto marka dhibaata kugu timaad, waa xaq Allah iska leeyahay. Ma bannaana cid Ilahay in lagu cadfaa. Nabiga ninaa ku yidhi sala Allahu alay slam, maa shaa Allaahu washid, Ilaahay hadduu doono adna aad doonto. Markaasuu ku yidhi, ajacaltanii lilaahi nidda, ma Ilaahayaad ila sintay maanta? Qul maa shaa Allaahu. Waxa weeyaan waxaad tidhahdaa Allah hadduu doono, uma shaaa fulaan, kadib ka dabamari. Ilaahay hadduu doono kadibna hebel doono dheh. Laakiin Ilaahay iyo cid kale ha sinsimin. Ajacaltanii lilaahi niddaa, ma maantaad Ilaahay ila sintay ood igala mid dhigtay? Soo ma jeedin? Marka ma bannaana cibaadada in cahd lala siiya. Nabiga xaquu leeyahy sala Allahu calay wasalam. Waa maxay? Qudwada, ku dayashada, mutaabacada. Mutaabacada mar kasta waxaa Ilaahayna amraa war nabiga ku dayda. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ku dayashada nabiga iskale sala Allahu calayhi wasalam waana tawxiidka labadiisa rugni wey. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa maxay? Axad kaloo cibaado garuluhu ma jiro Allah maahane. Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waxaan qiraa Nabi Maxamed rasuulka Ilaahay soo diray oo raacna la yidhi inuu yahay, oo cid kale mutaabacada shirka kule uma jiro. Hebelaa saas yidhi, nabiguna saas yidhi, laysma garab dhigo. Keligiisa iskale raacidda oo Ilahay ugu talagala. Maxaa soo haray? Daacada. Wa adiicullah wa adiicu rasul, waa laysku cadfaa. Ilaahay waa shaarica sharcigan soo dejiyey, rasuulkuna waa muballiqa canillaahi, Ilahay ka soo gaarsiina addoommada, waa laysku cadfaa. Waxaan sidaas u idhi waxa weyn dadkii gobol wa adiicullah wa adiicu rasul markay arkeenay waxaysan kala garanayn cibaadada iyo daacada iyo khutwada. Markuu Ilaahay qayrkiis baryo oo uu yidhi alliya awliye Allah, alliya ugaasyadiiyo, alliya awoowo, alliya rasuulkiiyo, markuu yidhaah oo la yidhaha warkadaa Ilahay wax ku darina, uu leeyahy Ilahay sooma dhihin wa adiicullah wa adiicu rasuul. Adiicullahi, Ilaahay adeeca, wuxuu idin amray sameeya, wuxuu idinka reebay kahara, wuxuu idin amraya qaata. Rasuulka adeeca iyo barya ma isku mid ah? Yaa subxaana Allah, waa inaan labadu iskaga kaalmo darnin. Lilaahi xaqun laa yakuunu liqayrih, Ilaahay xaquu leeyahay aan cid kale u sugnaa. Walicabdihi xaqun, humaa xaqaane, addoonkiisuna xaquu leeyahy. Laa tajcalu lxaqayni xaqan waaxidan min gayri tamyiisin wala furqaan. Marka war labadii xaq ha ka dhiginina hal xaq idinkoon kala saarin. Subxaana Allah. Wa adiicu llah, Allah adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca. Waxdaruu, ka digtoonaada, mukhaalafatahumaa, Allah iyo rasuul inaad khilaaftaan ka digtoonaada. Fa in tawallaytum, haddaad jeesataan xaqu markuu caddaaday ka gadaal ood hoggaansami diiddaan, faclamuu, ogaada, annamaa wax kale ma ahan calaa rasuulinaa, rasuulkeenna korkiisa albalaaqu gaarsiina ahaatay, gaarsiintaasoo almubiinu albayinu oo iska cad weeyaan. Asaga waajibkuma ahan dadku inay hoggaansamaan, taas Ilaahay u taallaa. Laakiin rasuulka dushiisa waxa dadka inuu diinta soo gaarsiiyo, waana gaarsiiye asagu. Laysa cala aladiina kuwii korkooda ma ahaanin aamanuu xaqa rumeeyeen wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wan wanaagsan junaaxun wax dembi ah fii maa shay dhexdiisa dembi kuma ahaanin dacimuu ay cuneen idaa mattaqow hadday Alla ka baqaan wa aamanuu ay rumeeyaan wa camiluu ay camal falaan asaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Aayaddan sababu nusuul ayay u sheegeen a'immada tafsiirku, waxayna tahay markay soo degeen aayaadkan qamrada xarrimaya Aayaadka khamrada xarrimaya markay soo degeen, rijsi iyo camal shaydaanna lagu sheegay, Ilaahi weynaa aad u fogeeyey, ayaa Yahuudda calayhim lacaa'inullah waa cadow nacallaqabayaal ah. Mar kasta waxay isku dayaan muslimiinta inay murugo geliyaan, dhibna u geystaan. Waxay yidhaahdeen khamrada oo aad sheegaydaan inay tahay rijsi iyo camal shaydaan, dad idinka idinka mid ah oo muslimiinta ka mid ah aa cabay oo cunay oo waxa weeyaan ayagoo calooshooda ay ku jirto ayaa waxa weeyaan la dilay, sida dagaalkii Uxud dadkii lagu diloo kale, ila kadibaa la xarimay. Marka waxay yidhahdeen maxaad u malaynaydaan dadkii ayagoo khamra calooshooda ku jirta dhintay, khalaas weeye oo u dhammaatay, halaag ayay leeyihiin. Sidaasay Yahuuddu tiri. Ilaahay markaasuu aayaddan soo dejiyey. Aayaddan ayaa Ilaahay soo dejiyey oo ay la leeyahay laysa cala aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, ma ahayn dadkii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay junaaxun dembi fii maa tacimu waxay cuneen. Mar haddaan markaas ka hor la xarimin wixii ay cuneen amay cabeen ee caloosha ugu jiray la dhinteen, wax dembiga kama taan. Waa goorma? Idaa mataqow, hadday Allah ka baqaan. Oo taqwadaas waa maxay? Waxa weeyaan bitalaqi amrillaahi bilqabuuli waaltasdiiqi waddaynuunati bihi waalcamali. Haddii marka xukunku soo dego, qofkii joogay uu waxa weeyaan aqbalo oo rumeeyo oo ka diin dhigto oo ku dhaqmo, intii hore wuxuu cunay wax dembiga kama saaro. Qofkii marka intaan la xarimin cunay ee cabee dhintay, dembi dushiisa maaha. Qofkii nool ee intaan la xarimin cunay ee cabay, haddii markii la xarimay uu ka joogo, wax dembiya korkiisa maaha. Maxaa yeele markaas horay cunayeen ilaahayba ma xarimin, ilaahay ma xarimin. Marka dhibaata kuma jirto kuwii dhintay iyagoo caloosha qamra uga jirto intaan la xarimin. Laakiin yaa halaag u sugnaaday waa kuwa dib ka dhinta iyadoo caloosha uga jirta markii la xarimay kadib, xukunka ilaahayna ay ogaadeen, waa kuwaas kuwa hoogay, kuwaas way kuwa hoogay. Marka waa sidaas. Marka Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi al-ittiqaa'u alawal, tan ugu horreeya oo ah idaa mattaqow, taqwadaas waxaa loola jeedaa huwa alittiqaa'u bitalaqi amri illaahi bilqabuul waaltasdiiq waddaynuunati bihi waalcamal. Waxaa loola jeedaa dadku Allah inay ka baqaan oo amarka Ilaahay markay maqlaan ay aqbalaan oo ay rumeeyaan oo ay ku dhaqmaan oo wixii Ilaahay ka xarimay ay ka joogaan, wuxuu amrayna ay sameeyaan. Taqwada koowaad waa saas. Idaa mataqow, Allah hadday ka baqaan oo Ilaahay awaamirtiisa ay aqbalaan oo ay ku dhaqmaan, wa aamanuu ay rumeeyaan xukunkaas cusuboo soo degay, iimaan cusub wey, xukun kastoo Ilaahay maqasho waa inaad rumaydaan. Wa aamanuu ay rumeeyaan, wa camiluu ay camal falaan asaalixaat, acmaal wan wanaagsan ay ku dhaqmaan, intii hore wax damiya ma ahaan. Uma taqow, kadib alla ay ka baqaan oo wa aamanuu ay rumeeyaan. Wuxuu yidhi waalitiqaa'u athaani alitiqaa'u biathabaati cala atasdiiqi wa tarki tabdiili wataqyiir. Alla ka cabsiga dambena waxay tahay wixii ay ogaadeen inay ku sugnaadaan rumayntii oo aysan bedelin sidii ay u bedeleen, macnaha yahuudiya nasaara, sidii yahuudiya nasaara isaga kuma darin ee wuxuu inaysan bedelin, hadalkiisu waa intaas, inaysan bedelin oo ay xaqii ku sugnaadaan. Itiqaaga dambena waa intaas. Uma taqow, kadib Allah ay ka baqaan, wa axsanuu ay camalkooda wanaajiyaan. Wuxuu yidhi itiqaaga aalidkaa waa midka la fasiro ah ixsaankaasna, mid walba aayadda inta ka dambaydaa fasiri. Itiqaaga dambe oo aalidkaa waa ixsaan inay sameeyaan oo ay Ilaahay u caabudaan sidii ayagoo u jeedoo kale. Wuxuu yidhi huwa alixsaanu waaltaqarubu binawaafil alacmaal, waa in waxa weye camalka la hagaajiyo allana loogu dhowaado sunnooyinka. Taas way itiqaaga ugu dambeeyo saddexaad. Wallaahu Allah yuxibbu waa jecel yahay almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, layabluwannakum allah, Allah waa idin imtixaanaa, bishayin shay ayuu idinku imtixaanaa, shaygaasoo min asaydi ugaar ah, Ama shaygaasoo minasaydi ugaarta ka mid ah, tanaaluhu xaalo ay ugaarka gaarayso aydiikum gacmihiinna wa rimaaxukum warmihiinna, liyaclama allah, allah inuu ogaado darteedu idin imtixaanaa, man qofka yakhaafu allah ka baqaa bilqaybi xaala uu ku sugan yahay mid dadka ka maqan qofku. Faman ictadaa qofkii xadgudbaa bacda daalika ay bacda aliclaami waalindaar, marka xukunka la iclaamiyey oo laysku digay kadib qofka xadgudbaa, falahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa taqtuluu ha dilinina asayda ugaarka, walxaal ha dilinina antum idinka xurumun kuwa xarman oo xaj iyo cumro xihan aad tihiin, xaj ama cumro xihan aad tihiin. Waman qatalahu qofkii ugaarka dila minkum idinka xaaluu idinka mid yahayna dila, mutacamidan xaalu uu kasayana dila, fa jazaa'un fa calayhi qofkaas korkiisa waxaa ahaaday jazaa'un gudid, jazahaasoo mithlu maa shay la mid ah qatala uu dilay, mahalkaasoo minannacami nicmoolayda xaggooda ka ahaaday, mahalkaasoo yaxkumu ay xukminayaan bihi mahalka dawaa cadlin laba cadaalad u saaxiib ah, labadaasoo minkum idinka muslimiintaa idinka mid ah, hadyan hadyi xaale uu yahay mahalku, hadyigaasoo baaliqa alkacbati kacbada gaara, ow kafaaratun ow calayhi korkiisa waxaa ahaatay kafaaratun kafaaro, dacaamu masaakiina miskiinyaal cuntadood ayaa ahaatay, ow cadlu daalika ama cuntada wax u dhikanma ayaa ahaaday, siyaaman min jeeti siyaamin xagga soonka uga dhikanma. Ilaahay wuxuu u waajibiyey kafaaradaas liyaduuqa inuu dhedhamiyo qofka ugaarka dilay wabaala amrihi amarkiisa culayskiisa. Cafallaahu ilaah waa cafiyey camaa salafa wixii xukunka ka horreeyey oo ugaarahu aad disheen. Waman caada qofkii ku laabta ugaardilidda markii la xarimay kadib, fayantaqimullaahu ilaahay waa ka aarsanaa minhu qofkaas. Wallaahu allah casiisun waa mid haalib ah, duntiqaamin aargudashana u saaxiib ah. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, layabluwannakum allah, allah waa idin imtixaanaa, bishayin shay ayuu idinku imtixaanaa, shaygoo min asaydi ugaarta ka mid ah, tanaaluhu xaalay gaarayda ugaarka aydiikum gacmihiinna wa rimaaxukum warmihiinna. Awaamirta ilaahay uu dadka amrayo oo uu leeyahay waxaa sameeya, salaada ha la tukado, sakada ha la bixiyo, soomka ha la soomo, xajka ha la xajiyo, jihaadka ha la jihaado, wanaagga ha la amro, xumaanta ha la reebo, waalidka baari ha loo noqdo. Waxyaalaha ilaahay markuu waajibaadka dadka amra ama uu xaaraantinimayna, shirkiga ha layska daayo, dhiigga muslimka ha layska daayo, tuugada ha layska daayo, zinada ha layska daayo, garxiirnimada iyo gaala isku ekaysiinta ha layska daayo, isbaalka iyo surweelka la jiidaa ha la daayo. Waxyaalaha ilaahay markuu xarrima waxna uu amraa waa imtixaan. Ilaahay dadkuu ku imtixaana. Qofka hoggaansamaya isagoo qofku ilaahay uma jeedo, laakiin ilaahay waa u jeeda, waa daalacana. Marka ilaahay waa imtixaana, dadku imtixaana. Qofka ilaahay u hoggaansamaya iyo qofka aan u hoggaansamayn inta amarkii alle maqlay dhagaha ka furaystay ee rabitaankiisa iyo hawadiisii ku socda, waa imtixaan ilaahay imtixaanayo. Awaamirta iyo nawaahida sharcigu waa imtixaan. Fiiriya ilaahay weynaa subxaana wa tacala, fiiris uu imtixaanay saxaabada. Cumratul Xudaybiya sanadii lixaaday ahayd, markay xajkii iyo cumradii xirteen, markaas ayagu cumray xirteen, xaj ma ahayn. Markay cumradii xirteen, aa ugaartii oo duurka jiri jirta iska imaatay. Halkaanu mara ximaar waxshigiya meeshaan mara, meelahay deganaayeen alaabta u tilay soo mara, shimbirihii oo burburnaay la qala jiray aa meelaha iska soo istaaga. Qaar ka mida gacantay ku soo qaban karaan, waa kuwa yaryar. Kuwa waaweynna waran hadday ku dhuftaan waa la heli karaan. Halkaanuu iska mara. Bal imtixaankaa fiir, ilahay waa imtixaana. Marka waxaa ilaahay bal fiirinayaa qofka ilaahay amarkiisa qaadanayo oo hormarinayo, wax walba ka hormarinaya, rabitaanka naftiisa iyo ilaahay weyna adeecid daacadiisa, qofka daacada alla hormarina Iyo qofka rabitaanka nafta hormarina ee naftu waxay rabtay markuu la khilaafa. Imtixaan wey, waa laydinku imtixaanaya Ilaahay. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, layabluwannakum Allah, Allah waa idin imtixaanaa, bishayin shay ayuu idinku imtixaanaa, shaygaasoo min asaydi ugaarta ka mid, tanaalu xaalay gaarayda ugaarka aydiikum gacmihiinna, oo qaarka yaryar gacmanta waxaad ku soo qaban kartaan meelaha iska marmaraya, wa rimaaxukum warmihiinna, kuwa waaweynna war haddaad ku dhufataan waa la heli kartaan. Maxaa Ilahay idin imtixaana? Fiiriya, liyaclama Allah, Allah inuu ogaado. Cilmigan waa cilmu duhuur, waa cilmiga uu ku xidhan yahay jazaha Ilaahay. Waxa weeye qofka addeeci doona iyo qofka caasi doona hore uu ogaa, laakiin cilmiga Ilaahay ee qadiimka ah kuma tacalluqo jazuhu. Ilaahay taas qofka kuma abaalmariyo, ma yidhaahdo anigu waa ku ogaa inaad alla caasayda waa ku cadaabasan qofku dembigii samay. Wuxuu jazuhu ku xidhan yahay cilmiga daahirka oo ah arrintu ficlan markay u dhacdo. Dembigan qofku inuu samaynayn kale alla waa ogaa, asagoon samayn ma dhacaydo Ilahay inuu cadaabu yidhah waa ku ogaa inaad caasi rabto. Welidaa sidaas daraaddeed xataa fiiri dadka ahlu fatrada ee gaalada ah ee gaalnimada ku dhinta, Nabigeena suuban sala allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay aakhira marka la tago Ilaahay weynaa markay yidhahdaan Ilaahay oo annaga nooma imaanin cid xaq noo sheegtay, Ilahayna wuu ogi. Fiiri, anaa ogaa haddii xaq layniin sheego inaadnaan yeelayn, cilmigayga saabiqahan ku ogaayay naarta gala ma yidhahdo Ilaahay dhihima. Imtixaana barta aakhira looga qaada. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam dad aa Ilahay le naartan gala uu leeyay Ilaahay gala, waa imtixaan. Haddaan rasuul idiin soo diro ma adeeci lahaydeen? Haah ay leeyihin. Markaasuu yidhi hadda i adeec, haddaan amar idin siinaa, gala dabkan. Qofkii galo isku tuura jannay u noqoneen, naar dambena arki maayo. Haddii rasuul loo dirana waa adeeci lahay. Qofka yidhahda maya waanu geli maayo, naarta lagu tuura waxa la saasaad amarkayga anigii amarkayga toos u diida rasuulaan soo diray miyaad yeeli lahayd? Marka fiiri, waxa weeyaan jazuhu wuxuu ku xihan yahay cilmiga daahirka ah waaqic ah oo dhaca, ee cilmiga saabiqa Ilahay qofka uma cadaabo. Fiiri, marka liyaclama loo cilmiga loo jeeda halkan waa saas, waa cilmigii jazuhu ku xirnay abaalmarinta. Liyaclama Allah, Ilahay inuu ogaado ay soo daahirto arrinta Ilahay horay u ogaa inay soo daahirto. Man qof Ilaahay inuu ogaado yakhaafuhu Allah ka baqaa bilgaybi, halkaa laga xaalayn yakhaafu faacilkeeda iyo mafcuulka labadaba macnuhu waa kala duwnaana. Markaas haddaad ka xaalayda faacilka waxay noqonaydaa liyaclama allaahu Ilaahay inuu ogaado man qofka yakhaafuhu Allah ka baqaya bilgaybi maqnaasha dadka xaal uga sugan yahayna baqaya. Wuxuu baqaya asagoo dadka ka maqan, oo waxa weeyaan markay dad ila dad waxaa jira markay dadka la joogaan akhyaar xumaanta ka fogaada, markay dadka ka maqan yihiinna macaasida dabaasha. Waa sidaasaa jira, dad sidaasaa jira. Iyo qof markuu dadka la joogo iyo markuu ka maqan yahay isku mid mar walba cidda uu ka cabsana waa Allah. Marka Ilaahay inuu ogaado macnaha soo daahiro qofka markuu dadka ka maqan yahay alla ka baqayo waa macno. Mafcuulka yaqaafuna waa laga xaalay karaa. Liyaclama allaahu, Allah inuu ogaado man qofka yaqaafu Allah ka baqaa bilqaybi, Ilaahay hayb xaalu ku sugan yahay. Ilahay dadka waa ka qarsooyin soo maa, laakiin asagu waa u jeeda Allah dadka. Marka qofka Allah ka baqaya isagoon Ilaahay u jeedin, qofkaas Ilaahay weyna inuu soo daahiriyo, saasuu Ilaahay awaamirta inin amraa waxna idinkaga xarimaa. Faman ictadaa qofkii xadgudbaa bacda daalika, ay bacda aliclaami waalindaar, markii xukunka la iclaamiyey la digay kadib qofka xadgudba ee wixii laga xarimay ku dhaca, falahu waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mulimun jirka xanuujiya. Yaa ayuha aladiina dadka, marka fiiri qofka goormaa la cadaabaa? Xukunka alle markuu soo dego qofkana gaaro kadib hadduu khilaafo. Fiiri, qofka goormuu cadaab ku mudanaa dembiga? Waa marka xukunka alle soo dego xukunkiina qofka gaaro oo uu markaas kadib khilaafo xukunka asagu. Laakiin asagoon xukunkiiba maqal Ilaahay weynaa qofka jahligaas inuu ku dhaafaa dhacay, hadduusan isagu qusuur samayn iyo gaabin oo uusan cilmiga barashadiisa ka gaabin. Marka waa noocaas. Falahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa taqtuluu ha dilinina asayda ugaarta, Walxaal ha dilinina asayda. Markaan waxaan ku ridaynaa waxa weeyaan ugaartii la ugaarsanayay, ilaa sayd laba macnay ku dhacdaa. Ficilka masderka waa ku dhacdaa, masder oo ugaarsashada, soo qabashada, ugaarka la soo qabana, oo waxaa la idhahdaa saada yasiidu saydan, waa ugaarsada, ugaarkiiu soo qabsaday wey. Ugaarka la soo qabanaya laftirkiisana waa ku dhacda, oo sayd bimacnaa masiid, kii la ugaarsanayay. Maanta macnahaas dambaa loola jeedaa, kii la ugaarsanaya loola jeeda. Laa taqtuluu ha dilinina asayda ugaarka, walxaal ha dilinina antum idinka xurumun kuwa xarman aad tihiin. Qofka markuu xaj xirto ama cumro uu xirto, waxaa xaaraan ka ah inuu ugaar dilo. Mar alla markuu xajka xirto ama cumrada xirto, xaaraan waxaa ka ah dhulka korkiisa ugaarta marayda inuu dilo, ama shimbirahaad ama biciidhaad ama gorayo ama wuxuu raba haaho, waa ka xaaraan. Ilaa wuxuu idhi subxaana: waman qatalahu, qofkii ugaarka dila, minkum idinka xaalu idinka mid yahayna dila, mutacamidan xaalu u kastayana dila, fa jazaaun, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday jazaaun gudid, waa inuu iska guda. Neefka uu dilay neef la mid waa inuu bixiya oo sadaqeeya. Oo hadduu gorayo dilay, neef geelaha lamida, neef geela inta wada waa inuu xaramka ku soo qala. Hadduu biciid dilay ama dameer farow, waa inuu neef lo ah ku soo qalaa xaramka inta wado. Hadduu neef yar dilayoo deero uu dilayne ama cawsha yaryar, waa inuu ku soo qalaa xaramka neef ari ah. Neefkuu dilay un waxaa laga rabaa sagaar hadduu dilay waxar waa inu wax ku soo qalaa xaramka. Neefka uu dilo ugaarkaa, neef xoolaahow geela iyo arig iyo lo'da ka mida ayaa laga rabaa inuu xaramka ku soo qalo. Marka mutacamidanta waxaad mooddaa qofkan u kasin inaan laga rabin. Waa qowlka Daawuus ibnu Kaysaan uu maray. Daawuus ibnu Kaysaanaa yidhi qofkan u kasin lagama rabo. Qowlkaas xaafidku wuxuu yidhi waa qowl hariib oo la yaab leh in Daawuud saas yidhaahdo. Mujaahid isagu wuxuu yidhi mutacamidan waxaa loola jeedaa ey qaasidan ilaa qatli sayd, ugaarka dilkiisa waa u qasday, annaasi liixraamihi, inuu xarman yahayna ismaba ogo oo uu xaaraam ka yahay, waa ishalmaamo. Laakiin wuxuu isagoo og inuu xarman yahay ugaarka hadduu u qasdo, xajkiisina waa buray, dembigiisuna kafaaro waa ka weyn yahay, waana u dhammaatay kaas, kafaara xataa laga yeeli maayo. Ayaduna waa qowl la yaab loo qariib yidhi xaafid, wax la yaab leh. Qowlka jamaahiiru ahlicilmi ay mareen waxay tahay qofka mutacamidka ah iyo qofka naasiga ah labadaba waa laga rabaa kafaarada, labadaba laga. Zuhri wuxuu yidhi oo taabici ah, kitaabka alle wuxuu tusay qofka caamidka in laga rabo inuu gudo, sunnaduna waxay ku dareersatay qofka halmaamay in laga rabo. Keliya waxay ku kala duwan yihiin qofka u kasay dembina waa leeyahay, waana laga rabaa inuu gudo. Qofka naasiga oo halmaamayna dembi malaha, laakiin waa laga rabaa inuu gudo. Sababtoo qaacidada guudaba waxay tahay shayka oo waxa weye mutlafka ah, shay hadduu qofku talfiyo, shay nacfi leh hadduu baabiyo, hadduusan xataa u kasin, laazim inuu guda. Adiga haddeer adoon u kasayn aad dhagax weyn tuurta derbiga, waxaa isleedahay guriga ka tuura qashinka, tarmuus oo derbiga shaysa yaallo qof iska lahaayu jajabsho, aniga ma ogayn miyaad leedahay? Ma ogayn oo dembi ma lihi, laakiin soo gad, waa lagaa rabaa. Saas wey xukunka sharciga. Laakiin adoo ogay tarmuuskiisa ku dhufato, dembina waa leedahay, waana lagaa rabaa. Saasay ku kala duwan yihiin qofka u kasay iyo qofka naasay. Fiiri, halkaana iska joogtay, qof muslima dhagax madaxa uga dhifat, madaxiya meel jabay, waa lagaa rabaa, dembina waa leedahay, soo ma? Laakiin uma kasin, dhagaxaad iska tuurtay, kaasuu qof muslim madaxa uga dhacay, dembi malid, laakiin dhiiggii waa la rabaa. Fiiri farqiga u dhexeeya. Marka qofkan ugaarka dilay hadduu u kaso dembina waa leeyahay, waana laga rabaa. Haddii uusan u kasinna dembi malaha, laakiin waa laga rabaa inuu gudo. Intaasay ku kala duwan. Fa jazaaun fa caleyhi korkiisa waxaa haday jazaaun gudid, jazahaasoo milu maa shay lamida qatala uu dilay. Neefkuu dilay neef lamidaa laga rabaa, ugaarta uu dilay neef lamida. Min annacami, masalkaasoo min annacami nimcoolayda xaggooda ka ahaaday, geela, ariga, lo'da, waa inuu neef ugaarka uu dilay neef la mid a ka keena. Masalkaasoo yaxkumu ay xukminayaan bihi masalka dawaa cadlin, laba cadaalad u saaxiiba, labadaasoo minkum idinka idinka mida. Yaa dhahaya ugaarka aad dishay wuxuu la mid yahay neefkan? Laba qof oo muslimiinta ka mid a caadiliin ha loo dira. Laba qof oo muslimiinta ka mid a caadiliin ta fiiriyaan ay leeyihiin ugaarka aad dishay wuxuu la eg yahay hal ama sac Amase waxa weeyaan weyliya ama ri laba qofa xukmayd, asaguma ku jira wax dilay, khilaafaa ku jira. Laakiin Imaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xambal waxay leeyihiin waa ku jira asagu, maxaa waxaan waa cibaado asagay ka hallowday, haddii qof kale caadila lagu daro waxa weeye waa isla fiiri karaan. Waana sida Cumar ibnu Khadaab u xukmiyey. Cumar waxa weye nin u yimid oo yidhi ugaarkaasaan dilay, waxa neefka lamida ii qiimee, nakeen kaala ila qiimeeyi, kalaan isla fiirin, waa cibaadadaadii laftigaagii. A'immada gabalna waa diideen, sida Imaam Maalik oo kale wuxuu yidhi asagaaba lagu xukmina, see isku xukmina, lama ogola. Marka waxaa fiican khilaafka si aad uga baxdo inaad laba kale u dirsato oo labadaas kaleo caadiliinta, ilaa nafta xoogaa waa xoola jeceshoo baa dhici karta inay naftu ku tira ma neefkaa dishay kan waa ka yara ee midka yar ka dhig. Yaxkumu waxaa xukmina bihi masalka dawaa cadlin, laba cadaalad u saaxiiba, labadaasoo minkum idinka idinka mide, hadyan hadyi xaala uu yahay masalku, hadyigaasoo baaliq alkacbati kacbada gaaraya. Waxa weeyaan meeshaad ku qalayda maaha gurigaaga iyo deegaankaaga, xaramkaad ku qalaysa. Meel aan xaramkaan kaaga ansixi maaha, kacbadana xaramkiyaa loola jeeda. Xaramka xuduudda xaramka dhul aad u weyn, magaalada Mako iyo dhul ka sii weyn wey. Marka meelahaasaad ku qalayda, meel kale maya. Ow kafaaratun, ama kafaaro ayaa ahaatay, dacaamu masaakiina ka bedelo, dacaamu masaakiina ayaa ahaaday. Waxaad kaloo samayn kartaa, owdu waa takhyiir sida sawaabka jamaahiirtuna mareen. Waxaad samayn kartaa neefka waxa weeyaan la eg ugaarka aad dishay, neefka la eg neefkaanaad qiimaynay, lacag imisuu jooga intaas, imise raashinuu gooya intaas, khalaas raashinkeedta soo gaddo aad miskiinkiiba hal mud siinay, taasna waad samayn kartaa. Ow amase cadlu daalika, dacaamka wax u dhikanma siyaaman min siyaamin xagga soonka. Ama waxaad kaloo samayn kartaa waxa weeyaan ugaarka aad dishay neef la eg aad qiimaynay. Neefka markaad qiimayso, waa sida Imaam Shaafici yidhi neefka la qiimayna. Aimada galna waxay dhahdeen maya, ugaarka la qiimayna, waxaa dhacda ugaar inaan suuqaba lagu gediyo, neefka la qiimayna. Marka la qiimeeyo meequu joogaa raashina? 20 mud, 20 maalmoodaad soomi. 30 mud hadduu joogana 30 maalmood, hadduu 100 mud joogana 100, 1000 madaal hadduu joogana 1000 maalmood. Raashinkaas inta uu joogo oo soon la egaad soomi. Maxaa xukunka saas u culus loo jideeyey? Owduna waa takyiir, khiyaaraad leedahay. Daad rabto waxa neefkaad qale, daad rabtana raashinaad ka bixina waa qaybine, haddaad rabtana waa soomi. Waa takyiir kafaaradan sida sawaabka jawaahiirtuna ay mareen. Maxaa xukunkan loo jideeyey oo Ilaahay u waajibiyey? Waxaa Ilaahay u waajibiyey liyaduuqa qofkii ugaarka dilay inuu dhadhamiyo wabaala amrihi, amarkiisa culayskiisa. Wabaalka waa fiqalka, culayska horta ha taabto asaga, maxaa yeelay dabaan lagu guban dambaskiisa lagama leexdo. Marka waxaa la rabaa culays inuu qofku taabto si uu xuduudda Ilaahay u ilaaliyo. Cafallaahu, Ilaahay waa cafiyey camaa salafa, wixii hor maray oo intaan la xarimin ka hor ahaa Ilaahay weynaa waa dhaafay. Marka fiiri, qofka xukunka sharciga intuusan ogaanin Ilahay u ciqaabi maa subxaana wa tacaala wixii uu sameeyey. Waman caada, qofkii ku laabta bacda taxriim, markii la xarimay kadib qofkii ku laabta, fayantaqimu allahu minhu, Ilahay waa ka aarsanaa qofkaas, Ilahay waa ka aarsanaa, cuquubo ayuu mudanaa, cadaab ayuu mudanaa. Wallaahu Allah casiisun waa mid haalib ah oo tiisu meel marto, duntiqaamin waana.